Dadka waxay ogeen gobolka Sool keliya waxay la eg tahay almost dalka la dhaho Denmark. In yar waxba ma kala yaryihin, waa laba in yar ay kala yaryihiin, waa 2 kilometers or three four kilometers.
Boqolkii boyoodoo biyaha xagee marka lagu geeyo boqolkii boyoodoo biyaha?
Waxa arag dadka arag dadka anigu waxaan leeyahay dhegeysta, waxaan maqlayay jiir oo oo la ka hadlayay shaqaalaha oo Lascaanood gobolka Sool waxay u baahan tahay arag Arag nin dad gobolka Sool wuxuu u baahan yahay shaqaalo badan.
War waxaan war qofkan ii War qofkan ii doormuu naga gelinaya naga degnaya naga degnaya.
Waa gobol aad weyn, wuxuu la egyahay dal dhan buu la egyahay oo u dhigma Denmark.
Aragga Sool Maaha aragga Sool maaha idoore daya.
Ya.
Seerdiid baa la sheegaya seerdiid seerdiid
Ninkii la dejiyey buu sheegaya, ninkii la dejiyey buu sheegayaa.
Seerdiid seerdiid ninku ku dhex gelaya hadalka.
Arag gobolkeena
Sii daa sii daa arag soo sii daa sii daa.
Arag dadka haddaan ku mashquulno ma garanaysaa Muqdisho oo iyo ma garanaysaa Deni dowladdiisa oo dhammaatay bilaa ciidan weye. Ciidamadiisiis waxaan ka daawanayay program oo laka sameeyey oon aan daawanayay oo ciidamadii buuraha loo diray oo geel iyo dameero ay raranayeen oo wax dhahay argixisaan la dagaalamaya, ummad oo geel iyo dameero raranaya. Waqti wallahi ma loo hayo. Anaga Deni wixii dalkii ciidamadiisa intuu baabiyey, dameero iyo geel iyo hub saaranayaan oo buuray ka daba cararayan, waxaas moodaysa intay jin ka daba cararayan. Waqti ma hayno. Gobolka Sool keliya waxay la eg tahay Holland iyo isla eegin iyo Denmark iyo magaranaysa dalal badan iyo isla eegin. Waa dowlado waaweyn yani oo dhaqaalo leh. Gobolkeena keliya intaasuu la egyahay. Gobolkaasaa loo dhiso wuxuu u baahan yahay shaqaalo badan. Shaqaalo dadka waxay moodayaan marka shaqaalo qof iska xamaalay. Maya, shaqaalaha laba nooc weeye: shaqaalo oo jaahil ah oo waxba kala garanin oo xamaali ah iyo skilled labor. Skilled labor ma hayno oo gobolkeena dad oo farsamo yaqaan. Xitaa wadooyinka marka la dhisayo qaab yaa loo dhisaa oo tababar ay u baahan tahay iyo qalabo ay u baahan tahay iyo shaqaalo oo tababarsan to the highest level. Hadda London wadada kuwa dhisaya habeenka waxay waddo dhum ka dhex baxayaan oo habeen dhum iyo dhisayaan oo 2 maalmood iyo waddo dhum lagu dhisaya, because qalabkii, tababarkii waxaasay leeyihiin. Shaqaalaha oo ayaa kala nooc ah: shaqaalo wax garanaya oo wax qori kara, wax akhrini kara, oo wixii sa loo tababaray oo skilled labor ah oo wixii ka dhex baxi kara oo shaqadii qaban kara ayaa jira, iyo shaqaalo oo ma garanaysaa iska xamaali ah. Okay, labada inta la kala qaybiyo weeye. Gobolkeena dal dhum yuu la egyahay. Iska daa sanaagna hadda marka Sool iyo Sanaag marka lasku diro labada hadday noqoto iyo Buuhoodle waxay la egyihiin. Waa Sool keliya inta waxa la eegta intaas. Buuhoodle hadda lagu daro, gobolka Buuhoodle iyo gobolka maxaa la dhahaa Sanaag oo dhulkaa dhan lasku diro, waa dowlad weyn. Waa infrastructureka haddaan dhisayno, infrastructure waxaa loo baahan yahay shaqaalo skilled labor.
Intaa waynu nahay
That's why arag
inaad intaas dee dowladdaaba ka jirta ha la hormariyo.
hadda kuwii noo imaaday haddaan eriyeyno macna waxaan marayaa Shaqaalaha, shaqaalo oo tababarsan dalalka kalea la ka keensado, Hindiya iyo adduunka, shaqaalaha oo tababarka, khubarada oo wadooyinka iyo magaranaysa dakhtaraha iyo magaranaysa waxa dhan waxaa la dhahaa infrastructure. Gobolkeena waa gobol dagaal oo dagaal kasoo dhex baxay oo dagaal yaan haddan ka imaanay. Gobolkeena wuxuu u baahan yahay shaqaalo badan. Xitaa shaqaalihii wax garanaya oo skill laborka way haajireen. Waxa loo baahan yahay waxbarashada dadka wax la baraya oo waxbarashada dhalinyarada suwacan wax ma loo barin. Inta 15kii sannadood oo Somaliland ay gobolka gacanta ku haysay iyo Puntland labadooda waxay ka shaqaynayeen burburka gobolka. Dhalinyaradii xitaa tababar fiican, waxbarasho fiican ma la siin. Waxbarashada intaan soo hagaajino weeye oo school oo technical school. Arag, haddaad doonayso inta wax dhistid, kuwii wax dhisi lahaa inta tababartid weeye. Yani farsamada waa muhiim. Anu waxaan arkaa marka in Yurub iyo Maraykanka meelaha markaan wareegayo, dhalinyaradooda inta badan waxay ka shaqeeyaan farsamada. Nimanka cadaanka asalka waxooda dhan waxay ka shaqeeyaan dhismahan ka shaqeeya iyo wadooyinka iyo tareenaha. Xitaa sanad dhan ka shaqeynayay tareenaha saa loo dhigo oo tareenka saa loo rakibo iyo waxa iyo dhagaxaha saa loo dhigo waa la shaqeeyay. Dhismahana waan ka shaqeeyay. Dhalinyarada inta u badan ka shaqeynaysa waa cadaan. Madow yar yaa xoogaha madowga waxa weeye kuwa madowga waa kuwa xamaaliga waayraha la baxaya oo waayraha jiidaya. Waxay dhan jeelalka ka imaadeen. Waxaad aragtid shaqo khatar ah oo
Aragga Solo baliikaada adeer. No, ciidamada waa ciidamada xariga loo jaray.
Qaybo ka mid ah waa la isku haystaa.
Ciidamada Ciidamada haa, inoo fasir.
Ciidamada horta waa la kala qaybiyey. Ciidamada maanta xariga loo jaray.
Garadaan ku ballaadhiyo, inoo soo saar, inoo soo saar, aan ku ballaadhiye.
Ma caadi, waa hadhow soo saarayaa. Dal marna soo qaba cawka jabane siduu nooga dabageeyo. Ciidamada horta waa dhowr kun. Qaybo kale waa la raray, xaggaasaa loo raray.
Soo noqo. Cawkow, soo noqo bal aad war nimankan hadda inala saaran baab war inaga siinaya, xitaa Darwiishku war buu inaga siinayaa. Bal iyagana wax ka weydii arrintaa ciidamada, bal ku soco.
Ah, may hadda waxaan arkayaa sababaha ay arrinta ku jirto. Wuxuu yidhi ciidamo asluubbaan xadhigga ka jaraya awood la socdo si loo xakameeyo waxyaabaha ka dhex socda Laascanood. Uma baahna ciidan asluub oo ciidan xogga ah oo minis maamooyinka iyo ciyaalka caanaha ka daadiya. Marka qaybo ka mid ah maadaama gobolka lagu reebayo iyo caasimadda ayaa la diidan yahay ciidamada. Marka dadku way ku kala aragti duwan yihiin.
Maya, dadka Ciidamada meesha xarigga loogu jaray iyo meesha tababarka loogu soo xidhay iyo sarkaalka u soo xidhayay.
Ciidamadaas.
Ciidamada markaa ma boolis baa mise waa military? Waa yar maqlaa.
Bal intaa naga dabageeya. Ciidamada kale waa ciidamo aad u qalabaysan oo qalabaysan.
Minis ciidamada Ciidamaduna waa ciidamo tababar ka soo baxay qaybo ka mid a dhinaca
Boolis baa mise waa military, garaad?
Waa ciidanku waa militaridii, waa kuwaa soo dhigay dee. Boolis maaha, ciidan boolis maaha. Ciidanka booliska dee Laascaanood way joogaan, 400 oo waxaa jooga mise 500 baa jooga oo ciidan boolis ah magaalada almost ku dhawaada ilaa iyo boolisku 200 oo technica wata oo boolis ah oo dee baabuurta booliska ah baa jooga, baabuurtii maalintii la soo rogayay. Ciidankan waa ciidan dareeska cusub, dareeskana hadda la bixiyey waa dareeska cusub ee ciidanka militarigu ku habaysan yahay. Waa laba darees bay ahaayeen, labada darees. Marka dareeskan baa hadda la soo saaray, darees kalena oo kuwa maaragtay niyuga oo kale ana waa weli lama soo bandhigin, laakiin kana hadda arkayo waa kuwii maalintii dhowta la keenay. Marka ciidankuna waa ciidanka
Xaggee lagu qaatay, Jirow?
Inagu ciidan waa darees baa yimi soo maaha.
Cawka jabana inuu kool ku maqan yahay baa aniga i tusayaabee, maxaggayga?
Ma waa caadi waa.
Koolba ku maqayay tusaya.
Marka ciidamada waxaa la leeyahay waa in ciidamadan lagu reebayo militariga ah looma baahna wax ciyaalka iyo agoonta caanaha ka daadiya. Ciidanka waxaa loo baahan yahay inaad difacadahooda difaacyada geysaan minis. Looma baahna ciidan gudaha ku dhex jira. Marka ciidankan waa ciidan dhowr boqol ah.
Ornow, waxqabad wacan bay kolba dowladdu haddeer haysaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maadaama qaadkii markii laisku fahmi waayey diyaaraddii la yidhi maba jirto oo la joojiyey qaadkii oo dhan. Horta waxqabadka aman baa soo kordhay. Dee waxaan ogahay anigu tuutayaasha dee meel gaaraa lagu qaybsaday baan u malaynayaa, ama way yaallaan oo weli lama furin. Sawirkan soo dhigaysa AI baan moodayay, Jirow.
Tuutaa waa la bixiyey tuutaa, taa anaa ka warhaya.
Jiir aamu noo soo dhigay.
Ha, ma igaada haddaan usoo dhigaya, waa usoo dhigaya.
Tuutaa may tuutaa tuutaa anaa ka warhaya.
Ninkana ciidan maya, ninkanaaba ciidanka ku jira, ninkanaaba ciidanka ku jira, baldaaya sii daa, garaad.
Dalmar Ciidan Dalmar ciidan waxba kama oga igaada dareeskan markii la keenayay Markii
Ma Darwiish baan sheegayaa. Darwiish.
Ninkii saaxiibkaa inuu malcaamad weeraray ma ogtahay, Jirow?
Kuma
Ciidanku
Ninkii saaxiibkaa hadda guud.
Ah, ne waa ka warhayaa guutay igaada, ne waa ka warhayaa guutay igaada.
Ii kaadiya Darwiish khadkaa saa'id kaaga xun, Jirow, soo WhatsApp ka tag. Darwiishow, soo dhawow. Aniga laftigii waan soo dhaweynaya ciidamada in waxaan ku afuurimaha la geeyo, waxaan ku jiidaha la geeyo. Magaaladu hadday boolis ku filan haysato, magaalada inaan waxaan ku dhahdaa culays lagu saarin. Waa kuwa ciidan ku kaadaan ku ballaariya, garaad. Darwiish laftigiisu xog baa laga siinaya.
Ballaari hadda ballaari tuutaan Maya, yar ballaari tuutaan tuutii aan qaadanay
Tus ninkan tutaha loo dhiibay tutaha loo xidhay, bal la tus hadda ninkan, ballaadhe hadda.
Wakaa taliyaha usoo xidhay tababarkana iga dabageeya.
Cabdinuur waa garam Cabdinuur horta Cabdinuur hor bal hadalka aynu kala helle.
Cabdinuur baa soo xidhay.
Cabdinuur ma garan ba? Cabdinuur ma garan, Cabdinuur ma garan Xasan rabeena ogaadee.
Ma garanayo anugu.
Ama ciidankan maaragtay, ciidankan hadda waa dhowr nin aan garanayaaba ku jira hadda laga ka muuqda.
Haye.
Tuutaanna waa tuutii maalin dhowta la qaybiyey. Tuutaan tuuto madow baa tuutaa maalinta dhowta la qaybiyey, waa isagii.
Maalinta dhowtaa la qaybiyey anu hadda xeerada
Tutaa la qaybiyey kan ma ahayn maalintii dhaweyd.
Madow buu ahaa, madow.
Haa. Kan ma ahayn.
Tuuto madow
Wanow, laba tuutaa yimi, dhegeysta, laba tuuto military aa yimi ciidamada oo ay bixiyeen nimankan ii sheeg ay ugu deeqeen Qatar iyo Sacuudiga iyo ay bixiyeen, ma garatay?
Sacuudiga miya?
Labada tuute markaa tuutana waa noocan ahaa, tuute kalena nooc madow madow iyo ahaa sabtiga meelahaas.
Isbuucana la keenay tuutaan, isbuucana la keenadoo ciidanka caasimadda jooga oo dhan baa hadda ku labisan.
Inaad waa ka Waa ka warhayaa dariska, annagu dadkii dooranaya baa nahay meesha, annaga iska kaya aragteen yaryarkiina askarta. Marka ciidamada la isku haysta hadda laleeyahay maxaa magaalada loogu hayaa, waa ciidamadan oo laleeyahay waa inay furmaha hore tagaan, dee meelaha ay gaaraan meelihii loogu talagalay. Lama baahna wax ciyaalka caanaha ka daadiya. Marka sababta la iskugu haysto oo qaybo ka mida loo diidan yahay inay joogaan waa maxay? Marka dadka badankoodu waa kasoo horjeedaan inay magaalada ku sugnaadaan. Marka intaas rabnay inay weydiin haddaad dee askartiin oo deegaanka joogtaan.
Waa guutada lasku haysto inay magaalada joogto iyo inay ka baxdo. Waa ciidankii Taargooye la odhan jiray ee Firdhiya tababaray. Ciidankaana waa laga raray magaalada, waxaa la geeyey Xargaga.
Berri baa la baxayaa.
Haa, ciidankaas.
Waa ciidankana berri baa la baxayaa, maaha dee?
Waa ciidanka lasku haystay, waa ciidanka, ciidan kaloo magaalada dhex jooga ma jiro.
Kan kan Hadda waa ciidanka cusub ee maanta xadhigga looga jaray.
Ama xaggee, Matabakaab?
Maya, caasimadda dhexdooda looga soo jaray, loogu jaray.
Waa boolis inaad, waa booliskii. Koofiyadda miyaanad garanayn adigu?
Dharkii militariga buu wataa been.
Koofiyadda ma aragtaa horta? Koofiyadda eeg.
Ha, koofiyadda waa arkay, koofiyadda waa buluugdii.
Waa boolis, waa boolis wey.
Marka ma boolis ahaan baa xarigga looga jaray ciidankan?
Haa dee.
Oh, okay, laba qaybood, okay, asluubta, okay.
Asluubta. Waa ciidanka asluubta. Wareedhe, waa ciidanku ciidanka asluubta. Wallahi wax qabad baa socda, maasha Allah.
Asluubta ma asluubta niyo diresyada fahma, astaanta fahma ciidanka. Astaanta waa cagaar weeye koofiyadoodu asluubta.
Ma aqaan anigu. Ama green baa?
Waa green. Militarigana waa casaan, kuwana waa buluug.
Warniyo, ciidankani waa ciidankii la oran jiray xasilinta ee maalmihii hore shaqayn jiray. Kuwaasaa tababar Laascaanood dhexdooda uga socday ayaamahan kole, maalmo hore Laascaanood ugu dambeysay kuwaasaa Laascaanood joogay oo tababar uga socday.
Cabdinuur, Cabdinuur waayo, Cabdinuur, Cabdinuur, Cabdinuur waa kuma? Ma garan garan baa. Odaygii qiyaadada ee Jubbaland ahaa ee dagaalkii iman jiray ee qiyaad, Cabdinuur baa la magaciisa. Oo garam garam miyuu soo laabtay?
De waa kaasunbaa dee Jubbaland iyo Kismaayo iyo aaggaa joogi jiray.
Dee ninka taliyaha ciidanka wata waa ninkaas weeye. Marka ma ciidankiisii oo dhan baa soo wada galay miyaa oo yimi, mise isaga keliya meesha ciidankan xarga uga jaray?
War ciidankani waa ciidan kolbeed la tababaray. Haddeer ninkan ugu kooneeya anigu waan garanayaa, ma garata?
Waa kuma?
Kan ugu soo sokeeya, kan dheegan midixda taagan, maaragta bidixda.
Ah.
Waa garanayaa ninkaas. Waxaan u malaynayaa inuu reer Hawd yahay, ma garata?
Okay.
Ka saaray iyo Galmudug iyo.